Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Xafaayadda Konfi Baby iyo caanaha Konfilag sidaanay ilmuhu uga qosliyaan.
Waraada reer Kalamaanow, war ma haysiina? Waxaa la ogaaday Soomaalidu inay cudur qabto la yidhaha madaxow. Waxaana la yidhi madaxowgu waa cudur runta lagu malaaso, been lagu macaamilo. Waa masiibo qaranoo ummadduu ku maran yahay, muran lagama waayee maxaa lagu daweeyaa?
War aniga waxay ila tahay ilaa loo mashxarado mudanow la yidhaahdo madaxow ma dawoobo.
Anin weliba dheegi jiray waa madees adduunyadu dadkuna way matelayaan, antan mahaya moogan ha maqleen isleeyahay.
Waranna waxaan leeyahay maxabbada kalgacalkiyo madaxowga nahayaa meel ma kala jiraanoo wax qudha mideeya.
Bowdhanow, aniguba waxaan maqli jira kollaa kama dawoobo cashaqu dareen iyo howligama daaye.
Waranba waxaan maqli jiray ma hayo mana sugaayo imana maqne maareeyo sidee buu cishqigu maskaxdiyo qalbiga uga maydh maya, uga maydh maya.
Masugaasa manahayta mogdi kiiljibiyo hayta. Mawdka waad ku samirtaayo, mayada waad ku dhereegtaa, murankuna sid weeye, isha milicsigeediyo malin aragna waa danne.
Araada maxaad unoogaysi madaxow qofkii qaba maya iyo marxaba midna ma yeele.
War waxaa la ogaaday dadka madaxowga hayo inaysan habeenkii oo dhan seexan oo taleefon isaga hadlayaan. Markii waagu soo dhowaado salaadda subax la addimana iyagoo tukan inay seexdaana la ogaaday.
War Ilaahay naguma ridee, dadkan madaxowga qabaa ma markaasay dumaan?
War waxaa la yidhi mirta dhexe habeenkii marka uu dadku seexdo minankaaga dhexdiisa la meeraysa taleefon. Waa midkaan ku naqaanoo madaxowga abuurae mixnad maysan ahayn.
Warnamiyow, anina madahowlanki gaba mushkuludoo ka oga mirki ino moobelle ka hadala muweeraanka mooradonka oodan mayinka jara la era marwidina maa aleesh la era.
War madaxow qof qabaa maara loo heli maayo.
Arooda madaxow kan ugu daran waa kii marwada kaaga dhaco.
Wallee ninkii marwadiisa madaxow ku dhacaa waa mushaakil cadiim.
Aryaadhaha andha intaas waxaan ku dari lahay, how dadku mashquulsan madooxow murunyaadood ma dhaafayaan. Dadku mashquulsan madooxow murunyaadood ma dhaafayaan. Haye.
War madaxow dad qaba muran kama dhammaadee, na dhegaysta. Siyaasaddu inay aafo tahay aadmigana waasho, aqligana waxyeellayso iyo weliba iimaanka, ammaan buuba sii doonayaa eedda kii galay.
Weli madaxowgiyaad joogtaa.
War magan aayasan ma langa irmaan jeetiyona ilmaka dhoofsasho.
War wallaweyney, koronafirus tallaal baa loo helay baa la yidhi, ee madaxow tallaal ma weydeen?
Warwar ma haysiine, odayaashii Beledweyne waxay isugu tageen deegaanka Ceelgaal.
Odayaashii ma ka caddoomeen?
Jenaraal Xuutow dagaal aan laga fiican yahee lagaday ma dhaheen?
War odayaashu waxay dhaheen inta reer Hiiraan xaqooda helayaan waxaan garab taagannahay Jenaraal Xuud Xaaji Dhagax iyo jabhaddiisa.
War Jenaraal Xuud aan la yaabanayne, maxaaji Dhagaxaa lagu sii daray?
War jananka madax adeegiisay ka muuqataa inuu ina Xaaji Dhagax yahay.
Arooda madaxooga la sheegaayo runta eh Jenaraal Xuud Xaaji Dhagaxaas ku cad yahay.
War wakiilka Qaramada Midoobey James Swan.
Hayehe, James Swanna ma madaxowgiyaa ku dhacay?
Ma dawladdaa nan garaadda u qortay?
War Somaliland ha la aqoonsada miyuu yidhi?
Arooda madaxoogiinaan waa ku wareernaana dhaafa maas yidhi.
War weligiin waa hordhacdaana warka naga suga. Wakiilka Qaramada Midoobey wuxuu la hadlaa la yidhi wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Wuxuuna yidhi arrinta Beledweyne si kastoo u deji kartaan Qaramada Midoobay waa idinku garab taaganta, xal degdega inaad ka gaartiinna waa laydinka rabaa.
Arooda shacabkii Beledweyne waa dhibban yihiin, marna siyaasadaa ku fatahayso, marna webigiyaa ku fatahaayo.
Beledweyn Allahayo ka dhig meel barwaaqa, Beledweyn Allahayo balayada Hareer mari. Hasna weedan erjari.
War Hirshabeelle marba siyaasad jahawareera kolba dhinac laga soo gelinayaaye. Haddana waxaa la keenay ha lagu daro baarlamaankii 17 xubnood oo dheeraada. Waxaana la yidhi IGAD baa hawshaas wadata. Waxayna leeyihiin xuquuqdii dumarkaa maqane, weliba waa dumar xubnaha lagu soo darayo baarlamaanka.
Yaa taasi waa soco weyne aan orodno ahaahe.
Arooda Hirshabeelle islaantii xaabada qaadi waayse oo tiri mid kale alleegu soo daro maa laga dhigayne.
War xildhibaanada arrintaa ka soo horjeeda waxay dhaheen 99 xildhibaan ka badan Hirshabeelle ma qaadi karto.
War reer Hirshabeelle walkala ma haninka daraw haddii areen bilaanta madahowga qabta seelu weele.
IGAD may madax shub u sameeyaan.
Warwar ma haysiina madaxdii Galmudug.
Hayahee geerida galbeed laga sheego gondahaga ka fiiriyaa la yidhi iyo ma madaxowgiyaa gaaray.
War ciyaartooydii miyay Turkiga u wadeen?
Koonfur Galbeeda ka darameena.
Aroo shabaabaa meel iska saarni maa yidhaahdeen.
War weligiinaa warka boobtaane madaxdii Galmudug oo dhan dalxiisay Xamar u joogaanaa la yidhi. War maxaad ula yaabaysaa ma Galmudug iyo Hirshabeelle Xamar ka dhammaada?
Yaa arooda madaxow maa Xamar ku haayane.
Wareedhaha iswareerinina hana la yaabinina kaldambeedka ceelkaa la isugu yimaade.
Haa runta way eelkii biyaray lan welba wadaantisa liseede.
Aryaadhaha xaad isu wareerihaysiin nimba ceesaantii ceel geysayaa la yidhi.
War cantuuga caana jiilaal camba cambuu bidaabaa la yidhiye ha iswareerinina.
Reer Hamarna waliba ereena loo hoobtow ooska jiilaal waaye.
Arooda waxaan maqli jiri loo soo hoobtow jiin webi.
Aryaadhaha waxaa kaloo la yidhi odaga reerka haddii loo adeegi waayo jikada soo dhex taaganaa la arkaa. Mugga ha la yaabina jikadan waa laysugu wada yimid.
Warwar ma haysaana madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ceelal shidaalaa shalay si fudud uga fakadaa la yidhi. Waxaana lagu casuumaa la yidhi xaflad shirkado shisheeye inay shidaal ka soo saaraan deegaanadooda shalay loogu saxiixi rabay. Kadibna waa fashilantaa la yidhi. Dib baana loo dhigay baa la yidhi arrintii. Waxayna nabadii nolol arrintaa ku eedaysay baa la yidhi mucaarad faraha faruuryaha iyo Facebookaba ka falan inay fashiliyeen heshiiskaas.
War ceelasha shidaalka waxaa loo qodri baa la yidhi Baraaw iyo Hobyo.
Afuufka mayleeray lafdhuule hobada hela lamashidooda jibiida meelaas hatilayba Baraawe eelsinka kodan eray may hay asiga liintan oo ka dhinji.
Oo hadda wixii oo dhanba waxay ku dhammaadeen ebermiya ebermiya shidaalkii oo dhan ebermiya.
War shaki iyo khilaaf baa mar hore sheeda noo dhigaye shirkadaha shidaalkan ka baqi inay nashiilaan.
War arrintu waa laab la kacay lugana kuma taagni.
Aryaadhaha horta shidaalkan lacagti doorashada lagu geli lahaa ayaa laga rabaa ha la yidhi. Mugga dadkan madaxow iyo shidaal la'aana isku haya yaan lala yaabin.
War horta waxaan idin weydiiyey dad shabaab canshuuraa shidaal ma soo saaran karaa?
War anigu waxaan idin weydiiyey dad madaxow qabaa doorasho xalaala ma qabsan karaan?
Arooda war ma haysiinee jadwalkii guddiga doorashada lagu murma soo saareen dibaas u dhacaa la yidhi.
Warxantu waxay sheegaysaa madaxweyne Farmaajo iyo Lafta Garan inay ku heshiiyeen doorashada aqalka sare in Baydhabo laga bilaabo, qaylada meel kasta ka yeeraysana dhegaha laga furaysto.
Aryaadhaha saaxiibkay Cabdullana wuxuu yidhi ow dabkii baaxayay dawyaadan degbay kuu sii deeri raabaan, dabkii baaxayay dawyaadan degbay kuu sii deeri raabaan maaho.
Horta Cabdullow samigaa Cabdulle qudhiisu ma madaxoobuu qabaa?
Warwar ma haysiina xantu waxay sheegaysaa safiirkii Ingiriiska xilka laga qaaday waxaa lagu arkaa la yidhi malmaluuq ku saabsan doorashada, wuxuuna la kulmaa la yidhi guddigii lagu mursanaa ee doorashooyinka, sidaasuuna xilkiisii ku waayaa la yidhi. Haddee runku suga.
War safiirka Ingiriisku xilka ka qaaday gabadh bay ku soo beddeleen. Haddaba markay noo soo direen Aamina Silaad Saafi miyaanay ogayn inuu Farmaajo dalka xukumo oo annaan sidii hore yasma yeelaynin oo nan garaadda bannaanka naga taallo?
War ku-xigeenkii James Swan oo hore loo beddelay asagana gabar gaanaysaa lagu soo beddelay, juuqna lagama dhihin.
War madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo James Swan maxay ka wada hadleen? Waa kulmeenaa la yidhi.
War Qoorqoorsoomadii dhexdhexaadiyaan ahay.
Aryaadhaha horta James Swan irid kastoo Soomaaliya ku talma inuu hor roogsadow rabaa.
War maxuu irid kasta u joogsan waayey dad madaxow qabo albiitar u yahe?
Oo kab walba miyay u gashaa?
Muxuu u gashan waayey arrinta Soomaaliya cagba cage?
Warwar ma haysiina shabaab waxay soo bandhigeen sanad ka hor maanta oo kale weerar ay ku qaadeen saldhiguu Maraykanku lahay oo ku yaala Kenya. Waxayna sheegeen inay 5 nin weerar ka qaaday. 2 waa Soomaaliyay dhaheen, midna waa Yemeniyay dhaheen, midna waa Etoobiyaanay dhaheen, midna waa Tanzaniyaanay dhaheen, ninkii Yemeniga ahana amiir u ahayay dhaheen. Marka waxaan la yaabanahay shabaabka Soomaaliga lagu eedaynayo ajanabigaa ugu badan.
Shantiiba saddex shisheeyaa miya?
Aryaa ama ajnabi ha ahaado ama Soomaali ha ahaado ama shabaabaa adiga kuu kala sokeeya.
Arooda ayaantaan ciidamadii dharka caddaayo ilaalada shacabka loo bixiyey isgaadgaad xumaa lagu haayaahaa la yidhi. Marka waxaan la yaabanahay ciidanku ma ay feejignaadaan inay cadow leeyihiin ma oga miyaa?
War Cabdisalaam Guuleed oo taliya ku-xigeenka nabad sugidda ahaan jiray wuxuu yidhi ciidamada nabad sugidda waxaa la bari jiray intaan lagu arag arag, intaan lagu maqal maqal, intaan lagu ogaan ogow, intaan lagu dilin dil, intaan lagu dareemin dareen. Markaa wuxuu yidhi dhallinyarada maanta la hawlgeliyey tababarkaas lama siin.
Warnimiyoon isinbasin liyaabana raadiyo Kulmiyo oo leymi dheegne lanfoonee hayso jiigjiig baaliska loo gabar insheekoyo ley abbaayo aniga ciidanka nabad sugidda baan ahay.
Madeeyow haddaad sin la yaaban tahay aniguba garabaan la yaabanahay.
Warwar ma haysiin odayaashii la baxay beelaha Hawiye waray soo saareen maanta. Waxay dhaheen Muqdisho horta maamulaan u samaynaynaa aan cidna loo daba joogin.
Hayehee odayaasha dhaqanka miyaa madaxowgii ku dhacay haddana?
War horay u qabeena warka naga sug. Waxay kaloo dhaheen waxaan uga digaynaa shirkadaha shidaalka soo saara inay xilligan dawladda wakhtigeedu sii dhammaanaya heshiis la galaan. Haddii ay galaan oo ku dhiiradaanna heshiiskaasi deegaanadeenna kama dhaqan geli doonay ha la ogaaday dhaheen.
War odayaasha waxay kaloo madaxweyne Farmaajo ugu digeen kala soocay sheegeen inuu saraakiisha ciidanka ku hayo inuu joojiyo. Ciidanka qarankana waxay dhaheen doorashada ha isku faragelinina.
War odayaashu waxaa kaloo sheegeen doorasho aan la isla oggolayn inaanay ka dhici karin Muqdisho laguna qaban karin. Waxaanan u digaynaa bay yidhaahdeen ciddii ku riyoonaysa arrintaa.
War odayaashu waxay intaas ku dareen xubnaha baarlamaanka ee ka soo jeeda Somaliland in looga dambeeyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi.
War sidii loogu bartay nabadii nolol waxaan sugnaa waa odayaal kaleoo ku khatar ah oo u jawaabi doona.
War wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda ganacsiga Soomaaliya wuxuu yidhi wasaaradda ganacsigu waxay xaq u leedahay rugta ganacsiga iyo ganacsatada hadday iskhilaafaan inay kala diri karto. Waana markii labaad la kala diro uu yidhi maamulka rugta. Hadda ka horna wasiirkii kala diray xilkiisuu ku waayuu yidhi.
War rugta ganacsigu waxay sheegeen inaan wasaaraddu kala diri karin sharcina u lahayn. Wasiirka xogeenkii horena wuxuu yidhi haddii ganacsatada dhexdeeda khilaaf ka yimaad doorasho saxna ay qabsan waayaan wasaaraddu inay kala dirto xaqay u leedahay.
Aryaadhaxaad ku daalaysin ama ganacsato ha noqoto ama siyaasiyiin ha noqoto ama odayaal ha noqotee dadkan madaxoobaa wada haayee.
Warwar ma haysaane Qatar iyo Sacuudiga way heshiiyeenaa la yidhi.
Haye Goobdoon gooyow.
Imaaraadka iyo Masaaridana way soo dhoweeyeenaa la yidhi.
War annagu markay dagaashanaayeenba dhexdhexaad baan ka hayn, haddana dhexdhexaadu baan ka nahay.
War xaggaan dhexdhexaad ka hayn waa annaga Imaaraadka xiriirka u jarnay maa.
War yaa ka taliyey qadartayadii inay waddamadii faragelinta lagu hayay la heshiiso?
War Imaaraadka carruurta caanaha noo siin jiray maxaa u xamanaysaan?
War arabenoling heshiina ka heshiidii mal erne.
Oo hadda Qatar Imaaraadka iyo Sacuudiga ma inaga raacday?
War waxay raacay maxaa kaa galay?
War yaa idinka le heshiiya carab carab maxaa u heshay war yaa istee war yaa.
War lagu kala wado odayaaliyow wala dhammaadka.
War ummadii haydan taagar.
Odayga daaha ka gelin, war odayga daaha.
Usaabiya usaabiya. War adinka ama ka warrayn madaxowgii la sheegay naga joojiya muran.
War odayga figaayo odayga.
Aroo kala joog.
War madaxowga iska daaya.